Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Deeriye Xayd ayaa warbixin gaara uu siiyey TV-ga caalamiga Star TV kaga waramay socdaal muddo 4 maalmooda qaatay oo uu dhowaan ku tegay deegaanada xuduudda Itoobiya Somaliland ku teedsan, kuwaasoo kulamo howlaha ammaanka kula qaatay wafdi ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo ay ka wada shaqayn doonaan howlaha ammaanka ee gobolka Togdheer iyo ka dowlad deegaan ahaanba. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Deeriye Xayd oo ka warbixinaya amuurtaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
TV-gan Star oo intii iminka jiray wax weyn ku soo kordhiyey Somaliland, oo haqab la'aan ama howlkarnimo ay dadka u adeega, ama Hargeysa ha noqota ama Burco ha noqotay, aad iyo aad ugu shaqeeyaan. Aad baan u salaamayaa. Intaa haddaan ka gudbo, nabadgelyada gobolka Togdheer aad iyo aad bay u fiican tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Wax shaqaaqo imika gudaheeda ka taagan ma jirto. Shaqaaqooyinka u dambeeyey ee gobolka ka jiray waxa ahaayeen saddex nin oo xagga Somaliland ay ku dileen qolo mataqaana xagga Buuhoodle ka timi. Qoladii halkan Qorlugud ay ku dileen, qoladii Qorlugudna intay tallaabeenba kililka shanaad nin ay ku soo dileen aan ahayn qoladii wax dishay. Marka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ayaa gacan adag ku qabatay oo markii ninka xaggoodii lagu dilay ku soo baxday afar nin oo imaamkii masaajidka iyo macallinkii dugsiga iyo mu'adinkii ka mid yihiin Oodanle ayay ku soo xidheen Balidhiig. Markaa gobol ahaan halkaanu ka tagnay, anaa tegey, muddo 4 maalmooda ayaanu joognay Balidhiig. Dowlad deegaankii Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo annakoo matelinay gobolkan Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, aan barisaabka xogeen ahaan aan tegey. Markii aanu isu tagnay, waxa aanu ka wada hadalnay madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya in aanu nabadgelyada si gacan bira uga wada qabanno. Nimankaasuu ka kala yimi madaxa siyaasadda ee Dhagaxbuur Shukri iyo mataqaanaa xubno ka socday degmada Gaashaamo, waa afhayeenku watay Gaashaamo Muuse Maxmed Cadde, Dannood madaxdii Dannood, Wardheer madaxdii ka socotay, madaxdii Buuhoodle ka socotay iyo taliyaha ciidanka Liyu Booliiska intaaba xukuma ayaa isna ka mid ahaa oo shahalaqa ahaa. Intayadaas markaan isu tagnay, waxaanu heshiis ku gallay inaanu marka hore isu keenno labadii beelood ee wax kala dilay ninka talwa ku soo dilay. Hawl badan kadib oo ay qaybta u ballaadhan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaaliyeed madaxdii ka socotay, waxaanu ku heshiisinay labadii beelood in 130 halaad ninkii la dilay laga bixiyo, 30 ku dhogor lacag yihiin oo mise $300 yihiin, 100 kunoo dhogor yihiin ayaanu ku heshiisiinay. 45 casho gudahoodna lagu bixiyo magtaa, aaskiina waa lagu siiyey. Waxaa kaloo aanu meeshaa samaynay inaanu labadayada xukuumadood wixii xaggan Somaliland intay xaggaa wax ku soo dilaan u soo baxaanu gacan bira ku qabanno, wixii Somaliland gudaheeda wax ku dila xaggaa u tallaabana ayagu ay qabtaan ayaanu ku heshiinay. Waxaanu kala qoranay telefoonadii, waxaanu ku heshiinay inaanu xidhiir joogtaa yeelanno. Waxaa kaloo aanu ka codsannay lacag ganaaxa oo la saaray qoladii gacan kudhiigle ahayd ee ku dilay dowlad deegaanka Soomaalida xaggooda. Waxaanu ka codsannay in laga saamaxo ganaaxa, maadaama reerkan wax dilay ay dhibo badan haystaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaya inay tiina naga yeeleen madaxdii ka socotay gobolka Jarar ee uu hogaaminayay madaxa siyaasadda ee gobolkaasi Mister Shukri uu hogaaminayey. Aad iyo aad bay nooga yeeleen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqaynaa gacanta wax ku oolka ah ee ay nabadgelyada, ama ha noqoto talowga ee kililka shanaad ama ha noqoto xaggan iska xil saareen dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya iyo gobol ahaan madaxdeedii ka socotay. Labadaba aanu xilkaan iska saaray, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.